Joogaan dadkii dadka dhibaateeyey meelaha qaar lamaba bedelin, sida gobolka Doollo oo kale. Dadkii dhibaatada geystay wan shaqsi xataa, sida la ii sheegay markii aan raadiyey, lama bedelin. Dadkii la dhibaateeyey ee dulmanaha ahaa ee dhibaatada loo geystay waxay arkaan oo indhahooda ku arkaan dadkii shalay u madaxaynayey, dhibaateynayey, dilayey, dhibaatada u geynayey, weli iyaga oo mas-uuliyiina ama weli sumcad leh inay muuqdaan oy hortooda ka muuqdaan. Dhibaatada labaan u kala qaadaynaa. Marka labadaan u kala qaadayna waxaa weeye, dhibaatada waxaa laga soo waaridiyey oo dhibaatada soo abuurkeeda iyo in dadka dhibaata ka dhacdo mas-uul ka ahaa, kow waa dowladdii Itoobiya ee uu Meles Zenawi madaxda u ahaa iyo wixii ka dambeeyeyba. Inta ugu badan isagaa madaxa markii bilo uu Dhasala joogay laga reebo. Dadka marka madaxdaas dowladda Itoobiya ay ka dambeysay waxay usii adeegsatay dad deegaanka u dhashay oo Soomaaliya oo iyagu dadkii dadka la dhashay. Markii loo laga hadlayo dhibaatada dadkii xabsiyada galay Addis Ababa, jeelashii Qaalati, kuwii dadkii kor la geeyey waxay ahaayeen dad nool ee Itoobiyadii dadka xasuuqaysay ee dhibaatadan keentay. Waad meeshay Teersi iyo Bashiir iyo Carab Soocan iyo dhulka dadkii ku xidhnaayeen waxay ahaayeen dad xidhan, maxaabiisa, marka la fiiriyo afafkii kala baranaya, laakiin maxaabiisa. Laakiin meesha deegaanka Soomaalida mas-uuliyadda looga dhigay dadkii dadka la dhashay waa dhibaatada ugu badan iyo halaaga ugu badan meesha uu ka dhacay waa dadkii deegaanka Soomaalida joogay. Waxaa la gaajeeyey dadka, gaajo loo dilayey, waxaa loo dilayey, xasuuq loo geysanayey, waxaa dadka dhibaatada nooc walba oo xumaan leedahay lagu sameeyey. Mid waa saraakiishii Etoobiya iyo Malaskii baktiyey u horeeye madaxdii Etoobiya, midna waa deegaankii Soomaalida iyo la adeegsadayaashii. Taa markii laga soo gudbo, dadkii dadka dhibaateeyey ugu yaraan waa inaana hal qof oo mas-uuliyiin oo xil haya oo dadka la tuso inayna bulshada sumcad ku dhex lahaanin. Markii laga reebo isbeddelkii, waxaa meesha ka cararay tiro yar intii u sarreysay yaa Turki iyo in xabsi gashay iyo in bahalkii u kala carartay. Laakiin intii ugu badnayd ee la adeegsanayay, saraakiishii dhibaatada geysanaysay, kala barhkood waa lasii dallacsiiyey oo weliba waxay kusii hadaaqayaan idinkoo kale waan dili jiray ruuxa markay isqabtaan. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa Samiiro Dayr oo iyadu joogtay meesha la yidhahda Dig. Waxaa la dallacsiiyey oo sargaal laga dhigay ninkii ayada dilay, gabadhii ay uurka ku hays uurkeeda ku jirtayna dilay ee awgeed u dhintay. Intaa markii laga gudbo, dowladdu ha ka bilowdo cadaaladda dadka iyadu ay mas-uulka ka tahay ee ay xilalka u dhiibayso ee dadka dhibaateeyey. Haddii kale in dhibaatadiiyo tacadigii la raadiyo markaas looma baahnay noqonaysa. Dhinaca kale, markii la saarayo guddi ama mas-uuliyad ama guddi xaqiiqa raadin la samaynayo, dadka waxaa loo dhibaateeyey halgankii ONLF ee ay hogaaminaysay ONLF ee ku diidanayd gumaysigii dadka dhibaateynayay. Guddi marka la raadinayo waa inay ONLF iyo dowladdii deegaanka Soomaalida iyo shacabkii la dhibaateeyey iyo odayaashii dhibka loo geystay intaa la isku daraa oy raalli ka wada yihiin, sababtoo ah dadku isku xog ogaal ma aha. Xog ogaalka rasmiga ah waa dadkii qadiyadda ku jiray ee iyagu goobjoogga ahaa ee heli kara dad wax dhacayba markhaati noolahoo markhaati ka ah. Waa dad tira koobi kara meelahay dhibaatadu ka dhacday oo og. Markii laga hadlayo deegaanka Soomaalida, dhibaatadu inta ugu badan isku sibay u saamaysay, laakiin way sii kala daraydoo meelo waxaa jira xasuuqyada ugu daran sida Dhagax Madow, Galaalshoo kale, meelo kaloo lamida, dad Qoriile korkeeda meeshii ahaydee saddex walaalo ah oo ilmo buraalaha ay ku jireen. Waa saddex nin oo walaalo hooyo iyo aaba dhaleen oo ka u yar laba xaas saddexaas leeyahay yaa hal meel ku wada jiray. Arrinta marka dadkii dadka u dhashay ee meesha u dhashay ee dadkii xisbigii oo ururka ka midka ahaa waa inay qayb ka ahaadaan. Haddii waxaanu masiir umadeed yahay, looma baahna mashruuc iyo masiir umadeed waa kala laba. Dowladdu waa sax inay dad magacowdo, laakiin Iyadu ma aha inay shaksiyaad mashruuc oga dhigto shaksiyaadkaasu oy dhahdo hebel iyo hebel iyo hebel. Waa inaad idinku arrintaa ka howlgashaan. Dadka qaarkood xubnaha hadda ka shaqaynaya waa xubno bannaanka iyo jaaliyadaha kasoo shaqaynayay, way yaqaanaan dhibka iyo xasuuqu su u dhacay, laakiin xog ogaal rasmiya ma noqon karaan, sababtoo ah haddii adiga lagu geeyo hadda intii Jigjiga lagaa qaado Maraykan, inta ay kugu qaadanayso fahanka iyo waddanka iyo systemku siduu u shaqeeyo iyo wuxuu suu kala ahaabaaba tobanaan sano qaadanaysa. Xog ogaal marka ma noqon kartid. Marka waa inay number one ururka ONLF madaxdiisa ay dad ay iyagu ku daraan oo dadka ay ka dhaxayso wada shaqayn ka dhaxayso, xubno xog ogaal oo deegaankii u dhashay oo deegaankii jooga, oo dadka waa la duwaan gelin jiray. Dadka meel heble intaasaa ka dhacday, yaa hogaaminayey, yaa samaynayey, yaa dagaalkaas xillimuu dhacay, tira intee leeg baa ku dhimatay, dhaawac intee leeg baa gaadhay, reeraha la weeraray, kuwii weerarka lagu qaaday. Haddii aan usoo qaadano reer degan meesha la yidhaahdo Birqod korkeeda, markii la weerarayay wuxuu ahaa reer aroos. Markaas islaan wiilkeedii uu gabadh la soo baxay oo aroos reerkaasu lahaa. Ninka weeraraya wuu nool yahay hadda, magaciisa waan aqaanaa, ee weerarka ku qaaday. Isaga reerkanu joogi jiray. Sagaal walaalo ah oo faamilkii ah baa fiidkii halkaa lagu dilay, oo kulli uu yaqaano oo saaxiibadii ahaa. Yacni dadka waa inaad xog ogaal tahay wey, inaad xog ogaal tahay. Dhibaatadu guri walbay ku dhacday, aqal walbay gaadhay. Waa sidii uu Guuleed Alfilo lahaa: aniga aabbahay baa la dilay, hooyadayna xubnaheedii qaar baa lasoo saaray, eedadayna way waalan tahay. Aniga idinla hadlaya aabbahay baa laygu hor dilay, abtigay baa noo yimaaday oo tacsi noogu yimid, aqalkanaga hortiisii baa lagu dilay. Way naga sii gudbeen. Nin hadda Jigjiga joogo la dhaho Guray, abtigaygii kale kaa ka yaraayo ardaa fadhiya isku dhoolaybu soo kiciyey, Kadumbuur agtiisa ku dilay. Dhibaatadu markay saasay guri walba saameyn ugu yeelatay, waa la qaxay, waa la kala cararay, hal dhumiyo hal dhaan raacdaa la noqday. Dhibaatadu guri walba saasay u gaadhay, aqal ayna gaadhin waa uu yaryahay. Waa dadka dhibaatadu ku dhacday way qaxeen. Dadkii waxay joogaan xeryaha qaxoontiga Dhadhaab, waxay joogaan Soomaaliya, waxay joogaan Kenya. Dad waxaa jira ruuxba uusan u noolayn oo reerkoodii markii kulli la xasuuqay, xoolahoodii la xareeyey ee la baabi'iyey, kadibna labadii soo hadhay waddanka ay ka carartay. Reerkaa guri uma noola, qofna uma noola, ruuxna uma noola. Wiil baa Jeel Ogaadeen ka soo baxay, hal qofoo reerkoodii uma soo bixin. Hadda koraan warayskiisa daawaday. Dhibaatadu marka Mustafaha iyo reerkoodii, reer geeloodii hal maalina lasoo xareeyey. Aabihii geeridiisa ma maqal, wuu nool yahay. Reerkii markii la baabiye, walaalkii la dilay, wiilkoodii la dilay, faamilkoodii la dilay, geeloodiina waa lasoo xareeyey. Yacni dhibaatadu waxay ku dhacaysay dadka qadiyadda u nasab sheeganaya ee gumaysiga diidan ee hanka gobonimo doon leh bay ku dhacaysay. Marka dowladdu hadday rabto inay mashruuca magdhow ay yacni dad u samayso oo ay lacaga ku bixiso, shaksiyaad khaasa u xilsaarto, taasu marka waxay meesha ka saaraysaa inayna ahayn guddidii dembiyada, baadhista dembiyada, inayna najiido saxa keeni karin. Hal dhan wax ma soo baari karaan, hal dhan xog rasmiya ma soo helayaan, sababtoo ah ninka shalay dowladdii ka tirsanaa ama isaguba ka cararay ama dowladdii shalayto la shaqaynayay, maanta hadduu mas-uul yahay, guddi baa la raadin haddii la dhaho, weli qadiyadii iyo noloshii bulshada wuu kasoo horjeedaa. Talagelinta koobaad marka waxay ahayd inay keenaan xisbiga ONLF iyagu tiro cayiman oo dada oo dadkan la shaqeeya. Waxay ahayd dadkaas inay keenaan dadkii xog ogaalka ah. Laakiin haddii aad afar qof oo qurbaha ka yimaaday, si kasta qadiyad ha ugu shaqeeyaan, xataa qadiyadda qeybaha ka ahaadaan, aad dhahdo guddidii tacadiyada dhacay soo raadiya, xaqiiqo rasmiya lama keeni karo, sababtoo ah dadkii way idinka cararayaan. Sida la sheegayey shalayto markii Jeel Ogaadeen ay tegayeen hay-ado, dukumentiyadii ay wax kusoo ururiyeen, ruuxii dhahaa dhibaatadaas ay igu dhacday, saraakiishu way ka qaadanaysay, kadibna waa la dilayay.
Laakiin hadda tii maaha, isbeddel baa jira. Laakiin isbeddel kasta ha jiree, dadkii cabsi baa dadka ku dhacday, dadka waxaa ku dhacay bahdil, dadka waxaa ku dhacay cagajuglayn, dadka waxaa ku dhacday weli dadkii dadka laynayay oo powerkii haya oo mas-uuliyaddii haya oo aan waxba la yeelin, kaan mas-uuliyad hayninna yaa indhahooda u muuqda. Kuma aaminayaan marka dadku kuma aaminayaan. Dadka ninkii fiicnaa waa la dilay, ninkii fiicnaa wuu qaxay, ninkii fiicnaa wuu cararay, ninkii fiicnaa wuu dagaalamay. Dadkii masaakiinta ah ee in la xukumo u baahnaa baa isu soo hadhay. Waxaa awood marka u sheegtay oo isagu intuu qaaday hadda weli powerkii leh kii shalay xumaanta samaynayay, kii shalay dhibaatada samaynayay. Haddii xataa uuna xil haynin, weli powerkii buu leeyahay. Shalayto Jigjiga ninkii joogay ee gabadha calanka ku dilayay, adoo kale intaan dilaa meydkeeda bannaankaan dhigi jiray, welina waa taliye. Ani ma raba hadda inaan magaciisa maba xusuustaba. Weli waa taliyaha, haddana power kale ee dadka ruuxaan arka qoortan ka gooyaa buu leeyahay. Ninka marka tacadiga laga raadinayo ee la dhahayo yaa ku tacadiyey, kii tacadiyey markuu kaa yahay waa kuma? Waxaan leenahay masiirka iyo mashruuca dowladdu ha kala saarto. Hadday dowladdu rabto dadkan inay si dhaba qadiyadooda u baadho iyo dhibaatadii ku dhacday, ha u midoobeen iyaga iyo ONLF iyo shacabkii dhibaatada loo geystay intaba dad ha laga keeno. Waa inay noqdaan laba xubnood oo dowladda ka socda, laba xubnood oo ONLF ka socda, laba xubnood oo shacabka ka socda. Intaas waa inay isu tagaan dadkii shacabka ah. Shacabka waa inay laba qof keenaan iyo odayaashu oo matalaya deegaanada. Looma dhanna wixii ka dhacay dadka Jigjiga lagu leynayay Jeel Ogaadeen. Dad waxay ahaayeen laga soo qabtay Qabridahar, Wardheer, Shilaabo, Dhagax Buur, Fiiq, meesha Ceel Weyne, Dhanaan, Goday, dad laga soo qabtaa dadka lagu leynayay magaalada dhexdeeda. Tirada laga qabanayay way yaray. Dhibaatada looma dhannayn, gobollada iyo degmooyinka looma dhannayn. Dad baa la target garaynayay oo la leynayay oo lasoo qabanayay oo la xasuuqayay. Dadkaasu marka waa in gobolladii laga keenaa dad. Dadkaas waa inay dad sii keenaan. Waa ku soo qabanayaa huna. Makhdar waa soo qabanaya. Marka close maxay tahay? Kaamaradaadu way furan tahay. Okay, Khadaro, miyaad ka maqan tahay? Miyaad ka baxday? Iyo qoraal ii soo qor haddaa rabta inaan kusoo qabto. Therefore close bay leedahay. Marka ay soo qabaad iisoo qortay. Abaayo soo qabo, abaayo aduu qof abaayo laxba kama oga deegaanka. Waxaa laga hadlaya waa deegaanka Soomaalida. Aad baan idiin salaamaynaa. Marka guddida xaqiiqa raadinta tacadiyadii dhacay ee deegaanka Soomaalida, deegaanka wax ka dhacay wax caqliga qofaan ogeyn uu xataa cabiri karo ma aha. Reeraha inta la qaaday gebigoodiiba iyagoo nool nool la aasay, raggii aasayna waa ay joogaan. Waxaa ka mid ahaa reer Sheekh Muuse, reeraan ruux u noolayn. Reer Cali Aar baa ka mid ahaa, Geni Cali Aar faamilkoodii. Waxaa ka mid ahaa reer Aabi Carte. Waxaa ka mid ahaa reer Maxmed Maxamed Madar. Dadka dhibaatadu gaadhay ma soo koobi karno oo faamil faamil la xasuuqaa jira. Dheeraad oo maal afar caruuray lahayd, afarteediiba waa la laayay. Ruux dadaan ruux u noolayn baa jira. Dhibaatadan marka noocaasa dadka garanaya ee og dhibaatada dadka loo geystay, dadka og waxyaalaha dhacay. Khadarow, haddii aad joogto isoo qabadhe, waa inaad kusoo qabtaan dabcay. Marka close bay tiri kamaradaadu, marka inaad ka baxday iyo in kale ma caddayn karo. Dhibaatada marka dhacday dadkii xog ogaalka u ahaa waa inay dowladdu keentaa. Adduunka tacdiyaa ka dhaca, dad baabaara, waa inay qeyb ka noqdaan dadkii dhibaatadan katada dartood wax loogu geystay. Meesha way ka maqan yihiin xisbigii ONLF ee dadkaas iyagu la dhibaateeyey awgood loo dhibaateynayay halganka dadka u nasab sheeganayaan lalahaa halgamina iyo ha dagaalamina. Dadka dhibaatadu gaadhaysay dadka nugulka abay ahaayeen ee jilicdasan. Waa run, raggii way dhinteen, gabdhihiina waa la dhibaateeyey, kuwii dhibaateeyeyna weli powerkii bay leedahay, powerkii bay leeyihiin. Dowladdu ha ka bilowdo kuwa ay xilalka siisay inay xilalka ka qaado. Dowladdu ha ka bilowdo Nin walba dhibaatadu geystay in isaga lagula xisaabtamo, oo kii la shaqaynayey iyo kii kale iyo kii kale iyo kii kaleba qaar. Haddii aan laba nin oo isku dhib geystay midna xidho, midna aan janan ka dhigo, cadaaladda halkaa laga bilaabo. Dowladdu ha ka bilowdo iyaga iyo xisbiga ONLF shaqada inay wada qabtaan. Guddida xaqiiqa raadinta ah waxaan leeyahay, isba xaqiiqa raadinta tacadiyadii dhacay 100% waa loo baahan yahay, laakiin looma baahna inay noqoto mashruuc sidii qolyihii intay halkan hay-adaha ka samaystaan loo sameeyo, NGO-ga mashruuc looga dhigo, dhaqaalo lagu bixiyo, kadibna la dhaho guddida idinku ku shaqaysta. Taa ma ah. Waxaa kaloo ayadana meesha ka maqan, dadka dhibaatada ku dhacday waxay lahaayeen magdhow, sida Oromadii, sida Dhabuubkii, sida kuwii la midka ahaa. Iyaga laftooda dadkii la dhibaateeyey ee jeelasha lagu soo dhibaateeyey, dowladdu waxay ahayd intay kolka hore tirakoob dadka ugu daran. Dadku ma sina, qaar baa nool, dad baa faamilkoodii dibadaha tegay, qaar dad baa faamilkoodii meelo kala ganacsi ku lahaa. Dadkaa dadkii lahaabaa qaatay. Dad waxaa jira aan weligood ruuxdan waddanka ka bixin, qof hal qofoo ka baxay USA jirin. Qaarna la laayo, la xasuuqay, xoolahoodiina laga qaatay, qofkii soo hadhayna uu yahay qof suko ah oo hadduu maanta dawarsado. Wuxuu yidhi nin la dhihi jiray inay laambad, haddii aad walba wax weydo soo laba surwaaliya markaa shaati xadi maysid, yidhi, way kugu kalifaysaa. Oo hadday tuugsadaan ay dhab ka tahay, dhab bay ka tahay, sababtoo ah qofkan xooluu iska lahaa, geel iyo ari buu lahaa, xoolihiisaasuu iska maali jiray, baadiyahaasuu iska joogi jiray, sidii qolo jabhadoo waa intay nin kusoo baxday halaha.